Assalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf.
قلبي في المدينة وجد السكينة.
Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like-ta nala dhaafin, muuqaalkana aad subscribe.
The king of ciyaal Xamar oo ku salaamaya. Niyow, kan baa dhaba degan, kan baa dhaba joogo, ma iska celine mise waa kaa celinaa? Wax ka dhexey ma jirto.
As a personally, xataa laftirkeeda lagu daba dhigto ma diidan, laakiin businesskayga aniga ma ka kaftami karo, because waxaan waa kusoo daala moogtaa, kaftan in lagu kaftamo uma baahna.
Maya walaa, kafta maya, camalkaaga waa camalkaaga adduunya waa ninkaas iska dhaaf.
Gabro baa dhow inuu soo baxa moogta horta.
Dayaxo waxaa quusta mataqaanaa, moorlaan furtay, $45,000 iga baxday. Saa u qoslaayo waa ooy walaa walaa 45 ku baxday. Dadku war waxa
Fur lahaye.
Waa dayaxo, musiibadaada qoorta laguu geliyo kaas, ani kaasaa kugu ogahay aakhiri adduunyo, wax kale ma kugu ogey.
Ah, war aniga waxaan waaba soo afjar rabaa ilaa aakhirada dhigos, maxaa waa jabra Ilaahay kugu yidhaahday.
Dayax fiiri, dayaxsaa qaldanay dee, dayaxasaa qaldana ninka isoo lagu dhagan yahay oo saarta lagu dhagan yahay asa ka fujiyay dadka.
Hadda ninkaan marka hore waa u hiiliyey dadka, dad waaweyn ku dheganaya confirm, dadka ka xanaaqay waa ka celiyey, laakiin baashi wuxuu ka dhigay eber intaa kadib.
Beri aan kugu dhiiqeysan raba, haddaa kuusii sheegaya, waa kusii salaamaya. Dhow beri maxkamadda adaa saaran, haddaa isbadbaadin leeda, haddii kale beri waa kaa ballaaranaya sida saxda eh dayaxii camalkiisa.
Hadeer Nairobi markay ka laabatay, hadda Nairobi markay ka laabatay waa la xiri lahaa. Dadaa soo badbaadi nin jareer oo maskiin oo lacag la aruurinayo ee tiri lacagoo iga qaba, aa la xiri lahaa. Aa faataxa la maray, faataxadii kusoo baxday. Hadeer hataa nin jareer oo Axmed la dhahayay noqday ee tiri lacagoo iga qabaa oo lacag la aruurinayo wiilkeeda dartiis lacag kala aruurinaya ay xirtay. Gabadhaas ma naxday kow dheh. Ilaahay subxaana watacaala iidan habaryartay hooyaday qaraabo hoose yihiin, gaal jecelka dhan cabada meesha saarnayn ani igu kacsiin, laakiin waxba ma iga bedelayaan.
Okay, wiilkan hadda caawiyey ee xalay noo dhaaratay oo intaas 24,000 qofna daawanayso, anigana qadka aan kaga jiray oo weliba aan dowladda Kenya intaan wacnay ee hees hoos noo joogtay oo wax record garaysanaysay, ay su-aalada aniga iisoo dhiibayeen, qaarna Daahir usoo dhiibayen, Soomaalida markhaati ay ka eed wiilka ee ay masibadatay ee tiraahday way uureeyey. Waxaa leedahay ma beenba mise waa run?
Taas Alla subxaana watacaala markhaati ka ah, laakiin aan dadka hore oo masibidatay goobjoogaan ahay, laakiin kan goobjoog ma ahayn.
Meeqa qofay masibad, meeqa qofay masibad, inta qofay masibad ma uuraan leeyahay ku dhihi jirtay dadka ragga?
Ragga in aniga guursaday waxay tiri waxba ninkan waxba ma lehen, maxaa u guursatay? See ku ogaatay aan dhahay ninka anaa guursaday, gaajaa i haysay, nakafaaliyan ku guursaday, maxaa aragtay kaste ninkan waxba kuma yaalaba, sababta meel qashinaa iskala shaqaynayna, dhul haaqitaan eh iskaa u shaqaysa ee nakafaali aan ka shaqayn jirnay, 100,000 oo qof aan ahayn, qabiil kasta ku jiro.
Haye.
Ee igu dhex ceebaysa. Hadda wiilka waa isoo wacay, wuxuu yiri ka dhac timiroy. Markaasaan dhahay maya, gabar ay wareysanaysaan dhahay, markaasoo dhahay iska dhaaf.
Okay,
Aniga igu tiri haan dhahay, aniga igu tiri be war iradeeda lama maraan ku dhahay, iradeeda lama maro. Cunugeeda waxay leedahay qofkaas tuuriya cunugeeda, dugsi ma dhigtaan, iskool ma dhigtaan. Tawxiida caabis waa kaaga sheekay, waa masiibo, been ma kuu sheega, habarartay hooyaday qaraabe e waa. Aniga ilmihayga waxay leeyihin hooye say ugu soo horjeesanaysaa qabiilkaaga waa hooy, habarartaada waa ceeb, waa qabiil kale maa ku caynaysaa. Ani ma caytamin, ilaa hadda cay leegama sheego, laakiin taas waa ninkan ama woo yeelay ama maba yeelinbo, taas Ilaahaa og. Ani ma taagnayn Nairobi, sax?
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa carabka ka dhawaajisay codadkaaga daawat ummadda Soomaaliyeed markay maqlaysay iyada iyo gabadha ay dhashaa masiibo ah.
Masiibo waa gabadha wiilkaygayba dakana looga dhigayba, wiilkayga 16 jir ah dakana looga dhigay. Waxay tiri waa i kufsaday dheh, amnaasko iga taabtay dheh, gabadheeda afkeeday ka sheegtay. War dadkan waa la yaqaan walaale, ani Daahir Calasowna igu salaan walaale, ummadda dhanna igu salaan haddii lay dhegeysanayo, haddaan lay dhegeysanay.
Waa lagu dhegeysanayaa, 1000 iyo 2,100 baa ku dhegeysanayse. Waxaan la yaabanahay mataqan.
5000 hadday dhegeysanaysa raaliyan ku ah, laakiin magaca Gaal Jecel, I love you.
Aadaan u jeclahay, laakiin qabiil qofka halaabay ma wada haleysno. Waa lis guursadaa, waa lis furaa, waa lis dhibaateeyaa, laakiin abada wallahi cil waxaan la hurdilahay, dhiigga hataa igu kacsan yahay. Hadeer 911 aan wacana waxay tahay, ya emergency u wacana waxay tahay magacaas Gaal Jecelo naag walba afka cabada ee ku hayso. Ciil wallahi.
Okay, midaan kuu sheega marka, naagta inay masiibata waa ogtahay. Haddii qabiilka saa maxaa lagu dhahaa loo ugu damqaysid, waay a waalidkeedii, ehelkeedii, tolkeeda loogu celay naagta naga qabta loo dhihi waaye? Qabiilka dasas saasba hadduu inkula weyn yahay.
Walaasheed Afgooye degan tahay, walaasheed Ubax oo gabadheeda lagu sameeyey Afgooye degan tahay. Hooyadeed iyo aabaheedna baadiya degan yihiin. Hooyadeed iyo aabaheed bunay iga dubteen iyo Axmed Doole markaan guursaday way inaceen dhahayso. Markaan Kafaal isla joog maxay dhihi jirta? Hooyadan $50 u diraa, aabaheed $50 u diraa. Markii lacagta oo laga siiyo iyo sheeg adiga laga siiyo Tawxiid, hooyadeed iyo aabaheed wax bay u diri jirtay. Dadkan idhash bunaa layga dubtay, waaba yaabanahay oo xoolaa layga qashtay ee leedahay Gaal Jecel waa i deeri ee leedahay, waaba yaabana. Laakiin aad iyo aad waxaan u jeclaan lahay ayadana inaa Ilaahay ku xirtid, anigana Ilaahay igu xirtid, ya inaa aan nala cadhaynin, qabiilka aanahay nala cadhaynin, oo ani iyo iyada hal meel aan isku keenkeentid, wallahi raaliyan ku ahaan lahaa.
May, waa raadinaa iyada inay
Naagahan fiiri, naagahan meesha wada saaran qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Qaar waxaa jira boqoriin oo fiican iyo qaar dadka wax ku raadsanaya. Waxaa fiican adduunkan laga tegaayo oo qof walba oo dhimanayo oo Ilaahay laga cabsadaa. Muhiimadda waxaa waaye Alla ka cabsamaan. Afkayga qoyan anaa furan lahaa, anaa YouTube furan lahay, anaa isheegal Facebook furan lahaa, anaa TikTok geli lahaa. Sooma waxaanu cabsanaya waxay tahay 4 ilaa saac tusbaxaas aan u haysto ilmo agoon ah oo aaba aana u haynin oo kala aaba aaba ah, qaar agoon ahoo yar yar ah aan haystaa iyo qaar laygu deeri aan haystaa. Ilaahay Maraykan i dhex keen bariiskooda maan raadsadaa oo dowladda ka tu mase TikTokaan gala baqbaqaan leeyahay may.
May, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gabadhaanayto waxaad tirahday ma uur, ma qofkii ugu horreeyey oy tirahda uuru ii sameey miya wiilkan, mise dad baa ka horreeyey?
Wallaahi aniga isheeg adiga uurkaanito beebeenteena Kafaali ay dhahayso waa aragtayo, TikTokeyba ku jirtayo, uuraan leeyahayo, caaga biyaha leela qaado, ruwaayadda ay ku dhigayso waa arkay. Laakiin uurkan hadda ay sheegayso ya aniga waxaan umaleynaa inuu riyaya. Wiilkaas haddee ka suurtoodana Ilaahay wuu cadaaba. Hadda iida kasoo waan Rabadaan, Rabadaan waa isagana wuu dhartay, iyadana way dhaartay. Asa kitaaboo baqaatay, aqoonna uma leh. Wallaahi yaan ku dhartay maalintii wax uu aruurinayo oo hala caawiyo agtiisa isku suuxinayso oo garabka oo ka taabanayo, taleefonka waa iga dhacay, naxtintaan isku naxay markuu garabka ka taabtay. Haye, haddana maxaa kusoo xig? Wuu i kufsaday.
Okay, naagta waa naag la yaqaanaba oo tirahdo dadku waa i kufsadaa, kan wuu i sameeyaa.
Naag Sacad ee naag Sacad ee Nakafaali joogto, Nadiifo la dhahay, Muqdishona sargaal ku ahayd, beese Jarmaaniyada oo Sacad eh, way og tahay gabadha. Dadkoo dhanaa wada og. Hadda kor Nairobi inay aaday, ciyaal iga tagtay, cunug ma tagay, ya aan habeenka cararay, aan Nadiifa rabood aan ka geeyay, aan cunugii xalay uguma tagay, yaa reeb ku dhahay naagtan dadkay masadadatayaa leedahay. Ilaahay imooti aniga ilmaheeda 40 maalmood aan u hayay anoo agoon haysta.